Islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiic alcaliim. Alxamdulilah, ilahay mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryay inuu Ilahay naga dhigay dhammaanteenba kuwii ku camal fala. Sidaan ballantan u ahayd xalaqooyinkii hore markaan soo dhammaynay, xalaqo kale ayaan silsilo kale ayaan bilaabaynaa insha Allah. Silsiladaas aan ugu darnay insha Allah, ugu magac darayno mafhuumu alcibaada, fahamka qofka uu ka fahamsanya horta cibaada maxay tahay. Maxaa yeelay dadka qaarkood waxaad moodaa cibaadadii inay macnaheeda ay fahmin, taasna waxay keeni kartaa khalal ku dhaca qofka waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaggii uu Ilaahay saaray si uu gudo lahaa. Waxaan leenahay marka cibaadadan ka hadli doonaa insha Allah, qaybahay kala leedahay cibaadada, maraatibtay leedahay si u kala horeysaan kala hadli doonaa, tiirarka ay leedahan ka hadli doonaa, iyo annagoo aan idan wax kaga sheegi doono khasaa'ista ay leedahay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu addoonsaday inaan u cibaadaysano. Markii laga hadlayo luqad ahaan cibaadada, markii laga hadlaya luqadda, markay ka hadlayaan dadka culamada ah, waxay leeyihiin qofka inuu cibaadaysto luqad ahaan waxaa weye ataaca. Macnaheedu waxay ku imaanaysaa inuu qofku wax adeeco. Waxaad caabudaysid waa waxaad adeecaysid. Sidoo kale laakiin daacada ayaa noocyo kale leh. Waxay yidhaahaan cibaadada waxaa waaye daacad oo dullinimo ku jirto, qofka uu isdululinayo oo istabardirayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qof baahan iska dhigayo, iyo quduuc asoo quduucsan, ayn ahaanin mid fara ku taagtaag ah ama mid bedel lagu doonayo. Maxaa yeelay dadka qaarkood waxaa laga yaabaa cibaado ayuu sameynayaa, wuxuu rabaa Ilahay bedel inuu ku siiyo. Cibaadada bedel ma laha, ida bedelkeeda waa aakhiro weeye oo Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu talagalay qofkii Ilahay subxana wa tacaala adeeca Ilahay inuu abaalkiisa uu janno ka dhigayo. Laakiin hadda bedel aad dhehaysid waxaasaan samaynaya, waxaasaan helaya, haddii aan salaadaas tukado waxaasaan helaya, haddii aan soonkaas soom waxaasaan helaya, oo wax adduunyo ah ma jira. Saas daraaddeed ayay waxay u baahan tahay mid waa dullinimo ah, inaad isdullaysid Ilaahay subxaana wa tacaala isku dullaysid, aadna u qaduucdid wey. Dulinimada marka laba qaybay ku timaadaa: dulinimo oo cabsi ah oo Ilahay laga cabsanayo, iyo dulinimo jacayl ah. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullah calayhi macno ayuu ku saadiyey, wuxuu ku leeyahay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo gudanayo oo Ilaahay nagu waajibiyey, haddii oo dulinimo ah oo daacad ah oo quduuc ah, hadday ay wax xubi ay ku dhehnayn, wuxuu yihi cibaadadaas markaas naaqis wey. Maxaa dhacay? Waxaa la rabaa Ilaahay subxana wa tacala inaad isku dulaysid adigoo jecel. Salaadda markaad tukanaysid oo aad quduucaysid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad addoonnimadiisa aad jabhadaada, wejiga meesha ugu sharaf badan ee bini aadamka waa halkaas wey, wejiga wey, inuu Ilaahay subxana wa tacala dhulka u dhigo, laakiin waxay adoo jecel, maaha adigoo cabsanaya ee keliya oo dhahayo ama culays ay kugu hayso oo dhahaysa maxay taha salaada maxaa nala amray, soonka maxaa laisku gaajaynaya, adoo dhahaynin oo jeceyl u qaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Huwa adraa bimaslaxatik. Ilahay subxana wa tacala maslaxada asaa kaaga aqoon, asaga ayaa ku abuuray oo ah og. Alaa yaclama man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Ilahi subxana wa tacaala asaa ku abuuray, asaa og oo khabiirku waxa u baahan tahay. Saas daraaddeed in kuntum tuxibuuna Allaha, fiir, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi cibaadada aad gudanaysaan haddaa alla jecel inay tahay, Ilahay jaceylkiisaan u gudanaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala jeceyl aan u qabno aan cibaadadaas u samaynaynaa. Ma aha keliya inaad ka dhigtid keliya inaad wax ka raadinayn Ilahay subxana wa tacaala. Maxaa yeelay qofka addoonka Ilaahay subxana wa tacaala haddii la barbar dhigo nicmooyinka Ilaahay uu siiyey iyo cibaadaadka uu gudanayo isku mid ma aha, iskuma xataa iskuma gudan karaan walow dara wax yar. Raxmad Ilaahay subxana wa tacala u baahan taha. Marka xataa cibaadada aad samaynaysid oo soonka oo sadaqada oo waxa kastoo wanaagsan ah aad samaynaysid, haddii oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha janno kuma geyso, saasuu xadiiska nabiga alayhi salam, kuwaas janno kuma geynayaan. Maxaa dhacay? Qofka haddii uu sayi'aadkiisa iyo xasanaadkiisa la isbarbar dhigo, ayadoo weli xasanaadka dicfi laga dhigay oo la yidhi xasanaadka waa cashara amhaaliha ay la mid tahay, sayi'adina waa mid kale iyadoo la yidhi, ayaa haddana waxaa la leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala baahiya u qabtaan. Walidaalika halkaas waxaa ku jirta marka maxabada, wa in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam raacadiisa oo aad nabiga falow garaysid oo aad ku dayatid nabiga calayhi salatu wasalaam oo nabiga calayhi salatu wasalaam aad jeclaatid oo sunankiisa aad dabaqdid. Maxaa yeele dad badan ayaa sunada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa iska sahalsada. Nacam, uu ku dhahay fardiga ayaan anaga gudanay, fardiga Ilahi subxana wa tacala salaadunu amray waan tukanay, laakiin sunno iyo xataa rawaatibta ma tukanayo, duhurka raatibkeeda ma tukanayo, casirka ma cishaha ma tukanayo, maqribka ma tukanayo, fajrka ma tukanayo, salaada fardiga loo tukanaya keliya. Ilahi subxana wa tacala wixii uu ku waajibiyey kaa oo Ilahi subxana wa tacaala ku addoonsaday ayuu sameeyey. Laakiin maxabada Ilahi subxaana wa tacaala waxay ku xiran tahay itibaacu sunna. Haddaad arka qof sunnada neceb oo nebiga shakligiisa neceb, gar inuu jeesto neceb, oo neceb markii sunno lagu soo sheego u maleeyaba in yidhi waxaas waa iska sunno, dad dhahay arkaya waxaas waa iska sunno, waxaas waa iska sunno. Sunnada naftigeeda xataa markii laga hadlaya culamada masaa'ilka farci markay ka hadlayaan, maxay istilaaxaadkay u sameeyeen oo fiqi fuqahada oo hada manduub waay ama sunno waay ama usuuliyiinta u sameeyeen manduub ay dhahay ama ay sunno dhahayen kuwa fuqahada, culamada fuqahada, macnaheeda waxaa waaye litafriic waay, dadka in lakala tuso weye, waxyaabahaas ay u kala horeeyaan lagu tusaa. Lakin macnaheeda ma in laska sahlsado maaha, in laga taga maaha, ma layska rabaa kaas sunno le waay. Garka laga hadlaa ma xiiraya, garka xiir sunno le waay, maaha masaladaas masala ka weynaato. In kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni. Walidalika cibaadada asalkeeda ee Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu ku soo daray rukni kale oo muhiim u ah oo ku leeyahay waxa waaye adullu walkhuduuc, ataacatu oo dulli ah oo daliilnimo ah oo khuduuc ah oo maxaba ay ku dheehan taha la doonaya. Maxaa dhacay? Taas waa tan oo ku badbaadinaysa. Laba arrin waa in la kala saara sidii culammadu u kala saareen, dadku waa inay ogaadaan. Markii lagu dhahay qofka salaad wuxuu tukada oo khushuuc lahayn, salaad aan khushuuc lahayn markaad tukatid adiga xisaabaa ku jirtaa, waxyaaba badan shaydaanka ku imaanaya ku waswaasina. Nabiga alayhi salatu wasalaam siduu xadiiska saxiixa noogu sheegay wuxuu ku leeyahay atadkuru hada, waxbuu ku soo xasuusana fayudakiraka. Shaydaanka markaa salaad gasho wuxuu ku soo welinaa khushuuca kaa baaba'ay. Marka dabcan dhinaca bidix inaad dhehso, dhinaca tiraad acuudu billahi min shaytaan adaa tiraahid, waa soo aroortay nabiga alayhi salatu salam. Laakiin halkan ujeeda waxay tahay qofkan salaadii, qofkaas maxaa leeyahay salaaduu buriya maan leeyahay majibi. Markii laga fiiya qowl Imaam Axmed laga soo guuriyey, Imaam Ghazali oo fi ixyaahi kitaab Ixyaa uu ku sheegay oo ku leeyahay ninkan khushuuc lahayn salaadiis waa jabtaa, yajib calayhi alicaada, qowl Imaam Axmed. Laakiin akthar alfuqahaa oo jumhuurka culamada dhan waxay leeyihiin khushuuca inkastoo ruuxi oo salaada uu yahay, haddana salaaddii waxay ku leeyihiin qofkii waajibku waa ka dhaca, lama dhahayo salaada khushuuc la'aanaa tukatay soo celi lama dhahayo. Laakiin mas'ale kalaa jirto muhiim ah, macnaa laba in la kala saaro wey. Salaadda in lagu yidhaha waa kaa jabtay soo celi, maadaama aad business iyo xisaab ah ku jirtay ee salaada kaa jabtay lagu yidhaaho, oo lagu yidhaha soo celi, sidiis nin weyse la'aan tukado kale lagu yidhaha salaad soo celi, ama nin dabeyl ka timid oo lagu yidhaha salaad soo celi. Wallahi waxyaabay oo mubtilaat salaada ah khushuuca akthar culamaa kuma darin. Markii qowlka Imaam Axmed iyo Imaam Ghazali raxmatullah calayhima oo laga soo qaaday kitaabkiisa Ixyaa uu sheegay markii laga reebo. Laakiin su'aasha halka tan waxay tahay, waxaa la isku waafaqsan yahay atharada Ibn Cabaas iyo nabiga alayhi salatu salam laga soo gudbiyey, asxaabta laga soo gudbiyay aan leeyahay. Waxaa arkaysaa qof kasta salaadeeda thawaabta uu helay waxay ku xiran tahay ma caqila, wuxuu xasuusto, wuxuu Ilaahay u khushuucay. Masalan ragcada koowaad salaadaada waa ficneed, khushuuca ahayd, Ilaaha ka baqaysa, meesha sujuudaa fiirinaysay, waa salaadaad saxay noqotay oo waswaas iyo wax adduunya dhan meelaa iska dhigtay. Percentage haddaa ku heshid boqolkii ragca kasta haddaan ahna boqolkii boqolaa lagu saxaa sidii imtixaanka la galayo kale.
Percentagedaa ka qaatay halkaas waxaa laga yaabaa rakcada koowaad inaad qaadatay 80% salaadaada ajirkeeda, ajirkaa ka hala thawaabta 80% ay ahayd. Laakiin rakcada labaad sahraana naqatay, shaydaanka ku mashquulay, hebel ku mashquulay, ilaa marka dambe shaydaanka ku gaarsiiyo xadiiska uu sheegay inuu ku gaarsiiyo inaad tiraa saddex maa tukata, afar maa tukata, ku gaarsiina marka dambe waswaaskaas uu ku keenay. Saas daraaddeed ay waxaa leeyahay ninba ninku inta salaadaada ee khushuuc ku jiray ayaa ajirkeeda leeda ogo. Waajibka waa kaa dhaca, salaada ba soo celinaysa, laakiin waa la kala ajir badan yahay. Marka dadka masaajidka ku tukanayo oo jamaacada kuwada tukanayaan, nin kasta masaajidka kasoo baxa ajirkooda waa kala badan yahay. Hadda duhur ama casr aysa soo tukadeen ama maqrib aysa soo tukadeen, laakiin waa kala ajir badan. Masaajid markay kasoo baxayan waa kala ajir badan. Midna waxaa laga yaabaa 80% oo wataa, 120% mid a wataa, mid boqolkii sababta maanta uu kasoo helay. Maxaa yeele markuu qofka oo Ilaahay u dhawaado ajra inkastoo waajib ay salaad tahay, laakiin dhinaca ajirka waa, maxaa yeele waajib kasta waxaa la socda thawaab. Walidalika culamada usuuliyiinta markay waajibka ay tacriifayaan waxay ku leeyihin maa yusaabu faaciluhu, saas maa yusaabu faaciluhu, waajibka ninkii oo Ilaahay waajibkiisa sameeya thawaabu Ilahay helaya, asoo waajibka ka dhacay oo dembi oo helaynin, haddana thawaabaa loo sii qoraya. Maa yusaabu faaciluhu wa yastaxiqu lciqaabu taarikuhu, saasay dhahan. Saas daraaddeed ayaa waxaa asal ah salaadda inuu qofku hamigeeda uu naqan duhur maa liigu leeyahay anaga fiirina keliya, casri maa igu qallooba keliya fiirina, kaas waa axkaam kale. Laakiin duhurka aa soo tukado maanta boqolkii meeqaa ka soo qaatay, meeqaa sarxaansanaa, meeqaa maqana. Idan hadihi alcubuudiya, marka mafhuumkaas cubuudiyada ah in saas loo fahmay inay cibaadada ay saas leedahay. Waxay marka cibaadadeena, diinteena marka cibaadadeeda waa ka duwantaha diimihii kale, diimaha kale waa ka duwantaha cibaadadeeda. Maxaa dhaci? Waxay leedahay khasaa'isay leedahay cibaadadooyinka kale. Axkaam markaa fiirisay salaadaas annaga u tukanayni iyo salaada oo Yuhuudda isku mid ma aha, walaa salaada masiixiga saas ahayn cibaadada Ilahay soo ku caabudayaan, walaa iyagoo ay salaad tahay laftigeeda, soonkeena iyo soonka isku mid maaha. Anaga marka khusuusiyaan leenahay. Khusuusiyaadka marka midna waa Jowhar, waa gudaha ayaa ka leenahay, midna waxa weeye asal ahaan. Kow, khusuusiyaadka ay leedahay waxa weye diinteenan, cibaadadeenan, cibaada waxay yidhahan culamada asalkeeda kow atawqiif waa inay ahaataa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Cibaado kasta oo Ilaahay lagu dhowaanayo, cibaado adiga aad jeebkaa ka keensanaysa ma naqanayso. Ana heblowa ii sheegay ama waa lagu riyooday ama qofa ii sheegay cibaado ma aha. Cibaadadaas cibaadada asalka ah waxay tahay atawqiif wey. Haddiiba lagu yidhaha amar inay ku timaad wey, asal ay leedahay, ma waxay ku soo aroortay diintii ku soo aroortay, ma kitaabka Ilaahay cibaadadan ku jirtaa oo Ilaahayna amray, ma rasuulkaana amray? Labaa laga waaya soo maha. Masale daliilkeeda saddexaad ijmaaca saxaaba, ma qowl saxaabi maaha. Ibn Cumar iyo Ibn Cabaas radiallahu canhuma qowl ay qabaan waa la khilaafi karaa, laysa qowl saxaabi xuja, xuja maha qowlkiisa keliya, macnaa saxaabada kale haba khilaaftaba, dadka kalena waa khilaafa, maxaa waxay uguma imaaneen. Laakiin masalada asalka waxa waaye arrintan saxaabada ma ku ijmaaceen oo iyaga ma isku waafaqeen, nin kasta ninka kale ma ku waafaqay, ijmaaca binuucayhi ama sukuuti ha ahaado ama sariix ha ahaado, nooc kastaba ahaadee, ijmaaca saxaaba ma yahay kan ummadda waxay ku ijmaacday. Masale arrintaas diin wey, maxay adilada diinta kamid tahay, adila mutafiq calayha wey, adilada la isku waafaqsan yahay wey. Kadibna masale kale oo qiyaas ah taal idan. Marka masalada saddexaad laga fiirinayo waxay tahay in la yidhaha masaladan farcigan iyo asalkan calaaqadoodii iyo cilada ka dhexaysa waa isku mid, shuruudii farci iyo shuruud alasli waa isku mid, xukunka farca wuxuu qaadana xukunka asalka in la yidhaha oo masale qiyaas ay tahay, ayadana waa culamada isku waafaqsan yihin. Nacam, idan cibaadadeyna waa tawqiifi. Marka qadka telefonka fura insha Allah, shan khasaa'isaa sheegi doonaa, kadib waxaan u gudbi doonaa maraatibta xalaqooyinka, xalaqooyin soconay noqonaysaa marka oo ah cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaanaysid maxay tahay, maxaa Ilaahay rajaynaysaa. Salafka waxaa la weydii jiray su'aal ah markay sakaraadka ama uu qabto ama uu qofka u yimaado, waxaa la arjic camala ila Allahi subxana, camalka Ilahay ugu rajo badan tahay oo ka aqbalay maxay tahay? Marka aas weydiino annaga haddaan nahay muslimiin, inaad tidhaahid caawa haddaad seexatid oo aad nafta ay kaa baxdo, camalka aas dhihi karta Ilahay kaasaa hubaa maxay tahay? Maxaa yeele camalkana waa camalka adduunya ku qabata, ogow aakhira Ilahay ay u taalla, asaga ayaa ku abaalmarinayo, asaa ku cafi karo, asaa ku ciqaabi karo. Nin aakhira uu ku dhihi karo waxa saasaa lagu yeelaya ma jiro. Aayadaha Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala sifaaday sheegeen, ninka sifaadkaas Ilahay, laakin ina Allaha laa yakfir an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Mashii'adaas facaalu lima yuriid wey, oo cid kugu dhehaysa male maanta Ilahay subxana wa tacala wakiilkaaga ah Oo ku dhahaysa anaa uu Ilahay isoo dir. Diinta kiristaanka lagu haya qisiiska ama raahibka dadku ayuu Ilahay wakiil ugu yahay. Islaamka wakiil ma adiga Ilahay cidnii dhexaysa ma laha. Saas daraaddeed ayaa waxaa lagu leeyahay marka inaad xalaqooyinka aan ka hadlayn waxay noqon doonaan cibaadada oo ah aasaas Ilahay wuxuu nagu addoonsaday, oo ah Ilahay wuxuu noo abuuray Ilahay subxana wa tacaala, oo annagana maslaxa noogu jirto. Ogow, cibaadada Ilahay wax mu taraysa isaga. Salaad badan iyo soom aad tukato Ilahay ma u baahna. Ilahay malaa'iga u sujuudsan, u rukuucsan. Haddii xataa rukuuc u baahan yahay mana u baahna, ayaga xataa kagama baahna. Huwa ghaniyun wey Ilahay subxana wa tacala can kulli shay, wax kastoo qani ka yahay. Laakiin anagaa baahi u qaahan, anaga baahideen waxaa la yidhi marka Ilahay inaa ku xirnaatid wey. See ugu xirnaa karaa marka haddii aad Ilahay saa ugu xirnaa kara aqaanin? Ka warran, waa mushkil soo ma? Cibaadada niyay u baahan tahay, waa ka hadli doona niyadinka hadlayna maraatibtaas si aan ay dadkaas cilmi u yeesho. Maxaa dhahay? Dad badan waxaa jira salaadda waa iska tukadaan, salaadooda laa tanha can alfaxshaa walmunkar, ina salaata tanha can alfaxshaa walmunkar ilah yiri, laakiin munkarka kama reebaysa. Maxaa dhacay? Cibaadadaa khalad ku jira. Wuxuu fahansaneen mafhuum alcibaada uu fahansaneen. Kaas waa kaan tacliiqinin. Qadka telefoonka, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anaa macnaha waa hooyo Soomaaliyeed.
Naam.
Waxaan rabay inaan su'aal diinan ku weydiiyo, laakiin aan rabin inaan muxuu ahaaye aan halkaan yani aan public kugu weydiiyo marka.
Okay, Telefoonka markii aan ka baxno telefoonka soo wac halkan laftiga telefoon marka waca barnaamijka dhamaan soo wac telefoonka.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Nacam. Nacam. Dhinaca kale, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalow, sheikh ma hadli karaa?
Asagaa kula hadlaya.
Haa, maasha Allah. Sheikhow, magacaygu waa hooyo Soomaaliyeed, magaalada Jarmalan ka soo hadlaya.
Waa garta.
Su'aal yaroo gaabana ku weydiinaya, Allah ku barakeeye.
Aamiin dhammaanteen ukhti, jazaka Allah khayr.
Sheikhow, kaligee Ilaahay kaligee nagama dhigin, reer kaligiis oo maaragtay deris iyo caylo iyo waxba la deganeyn baa nahay. Anagu meesha madow ka nahay, saddex qof aa nahay. Reerka naga soo horjeeda oo gaalada ah, haddii aan raashimaha iyo wax la mid aan ugeynaa, gacno furan ay nooga qaataan, ma dembiyaa nooga sugan, ma sadaqa? Maxaa micnaheedu taa? Allaha ku barakeeya.
Nacam, waa siin kartaan. Waxa ta'liif alquluub aa la yidhaahaa, inaad qalbigooda aad jeclaysiisaan islaamka wanaagiisa ay arkaan, wax wanaagsan wey. Hadiyada qofka dadka isjeclaysiisaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadiyana waa ka qaadanayay gaalada, waana siinaya hadiyo, marka waana u dirayay. Marka waa bannaan tahay, waa usii kartaan insha Allah.
Ha, sheikhow, Allaha ku barakeeya, su'aashaasa ku weydiinaya.
Nacam.
Jidkaaga janna Allah kaaga dhigo. Asalaamu calaykum.
Nacam, baarak Allah fik, amiin jama. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood
Waa garta.
oo xagga salaada ah.
Haye.
Marka suuqa la aado, waa ogtay salaadihii marmar way isi saaran yihiin. Marka waxaan weydiistaa dukaamada waaweyn meelaha dumarku ay maryaha cusuba marka ay isku eegayaan, waana u sheegaa inaan ku tukanayo. Way ii ogolaadaan, marka waan ku tukadaa salaada marka aan rabo. Waxaan rabaa salaadaas inay sax tahay iyo in kale inaan ogaado. Midka kale iyadana waxaa jira suuq weyn oo qol yar oo loogu talagalay salaada. Marka waxay samaynayaan qolkaa yar baa rag iyo dumar ku wada tukadaan. Iyada maxay diintu ka qabtaa qolkaa yar rag iyo dumarkii ku wada tukanayaan?
Nacam.
Asalaamu calaykum, jazaaka Allah khayr.
Waalaikum baarak Allah. Ama su'aasha hore ah, ma ku tukan kartaa? Haddaa adiga weydiiso waa weydiin kartaa, waa ku tukan kartaa salaadaas, waa asax, waa asax insha Allah. Maxaa yeelay uctiitu khamsan lam yucta nabiyu min qabli. Nabiga alayhi salam xadiiskiisa wuxuu ahaa wajucila li ardu masjida wa turaabuha tahuura. Wuxuu yidhi meel kasta ummadeyda ku tukan karaa. Marka milkiyada dad kale haddaa weydiiso oo fasax ka qaadatay ee qasab ama xoog ay ahayn, waa kuwa salaadaada waa sax insha Allah. Saa sheegtay, meeshii kugu qabataa ku tukanaysaa dhibcan. Ama tan kale, su'aasha labaad oo ah meeshaas yar, nacam, hadday daruuri ay jirto, ay wax kale ay jirin, waxaa asale laakiin ragga inay hore ku tukadaan, dumarka inay gadaal ku tukadaan. Taas intaas le haddii la helo, meesha cariir ha ahaata, ha weynaato, laa ba'sa insha Allah, wax dhib ma laha. Oo markaasna aan la isdhexyaacaynin oo dadka isjiiraynin oo qolana inay gasho, qolada dumarkana gadaal ay ku tukadaan. Masjidka nabiga calayhi salatu wasalaam Madiina saas oo ahaa, dumarkana gadaal ay ku tukan jireen safka dambe, xijaab iyo wax u dhexeeyna ma laha, oo ama qoray iyo wax loo dhigana ma laha. Asoo awooday nabiga calayhi salatu wasalaam inuu yidhaaho tiir yar haloo fasli ha looga dhigo. Nacam, marka way taasna waa ansaxaysaa insha Allah. Dhinaca kale, halow, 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 halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha iyo guddi.
Waasaa kula hadlaya.
Okay. Sheekhu, laba su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Khayr Allah ku siiyo. Midda koowaad, sheekhow, waa salaad waa sunaysaa salaada ka hor.
Marka haddaan muddo sii wado oon sunaysto, ma iska dhaafi? Haddaan iska dhaafo kadib ma dembi baa igu sukan? Su-aasha labaadna, lacagta ceerta ah waalidkay xidka ma ka gey karaa?
Nacam. Ama su-aasha koowaad, sunno inaad dhaaftid ma fiicna akhi. Qaliilun oo daa'ima a ka khayr badan kathiir badan, wax badan oo kala gogoynaysid, marna aad samaynaysid marna aad ka tegaysid. Waxaa ka wanaagsan wax yar aad daa'imtid. Wax yar haddii aad jus maalintii akri karin, xataa hataa qur-aanka xataa hataa fiirisid, haddaa hal safxa akhriso oo joogta ayaa ka khayr badan inaad jus maalin akhrisid maalin aad iska daayid. Waxa oo daa'imka mar kasta ayaa ah, maxaa yeele istimraariyada waxay kamid tahay khasaa'iska diintan ay leedahay ama cibaadada waxay leedahay ka hadlaydan kamid tahay inay istimraariya ay leedahay, idaacada ay kala go'aynin cibaadada. Ama su-aasha labaad oo ah waa ceerta wax ma ka gey karaa waalidkayga xajka? Nacam, ceerta haddii ay tahay gaalada wuxuu Ilahay kaaga soo qaaday ay ku garteen, haddii ay kuu siiyeen ama kaalma ay kuu siiyeen, oo aan buug been iyo halkaasaa ka dhiibanaha iyo halkan kale lacag ka qaataa iyo guriga ii xiran iyo gurigaasa kira ka qaataa iyo oo ceerta igu siisaa adoo guri kale reer kugu qoran yahay, haddii beentaas ay ku jirin oo ah waxa caadiga ee dadka ay bixiso ay kugu og yihiin ay run ay tahay, xalaal ay ku tahay. Waa cuntaaba, adaa cuntid, haddaa cuntid waxa cuntid xalaal ku ah, waalidkan xajka waa kasii kartaa. Maxaa yeele haddii adii xaaraan ka ahleed cunitaankeeda, ayagana waxaa la dhihi lahaa xaaraanay ka tahay. Marka asalka saas waa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxa waaye meel marka hadduu Ilaahay ku rooyahay, marka salaada duhurka layma ogola.
Maxaa dhacay?
Macnaha saasanba kontraadka aan ku galnay, waxay dhaheen salaadal casar le ku dar duhurka. Marka malii ogol inaan dugto marka salaatal duhur. Marka waxaan sameeyaa iyagoo ogeynaa meel maqaasiinaan galaa, marka fadhiyaan ku tugtaa. Marka taas marka diinta maxay ka qabtaa?
Ma fadhi maku tukan kartid salaada, waana caadi tukuta. Qofka duruufta haysato fadhiga waa qofka awood, laakiin qof cabsi daraaddeed fadhi ugu tukanayo ma banaano akhi. Shardiga aad gashana waa baatil. Inaad tidhaahid duhur kuma ogolin, haa aad tidhahid kuntaraad la gasho, xataa waa dembi wey. Inaad tidhahdo maya salaadii kalama harayso, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Masalada salaadaha waa cibaadada, waa cimaad diin waay. Salaada meelaha laga hadminayo adduunye iyo looguma tagayo waxay tahay. Marka arrintaas ka fiirsa akhi, u sheeg salaadaa tukanaa dheh duhur. Haddii Ilahay waa risqaaga Ilaah hayo, waxba ha ka baqin insha Allah.
Insha Allah, khayr Allah.
Dhinaca kale, halow, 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 halow.
Haa, halow.
Ha.
Haa, sheekha, saa tahay?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Waa la fiican yahay.
Sheekh Asiili aan rabay.
Asagaa kula hadlayo.
Haa, Sheekh Asiili, u fiican tahay?
Alxamdu lilah, bikhayr.
Nabadii khayr.
Telefon TV-ga iska gaabi, telefoonka hadal.
Ya aniga Sheekh Asiili.
Telefoonka iska gaabi, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala hadal.
Waxaan ku yidhi qofku
Haye Sheekh Asiili, haye, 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 walaalkay.
Qofku hadduu uu ka asay oo geeri ku timaado, qof weyne iyo asayda suu u qaadaa?
Haw, iska gaabi, gaabi uu ku dhuuya sheekhe, iska gaabi.
Asayda soo u qaadaa?
Haa.
Nacam, asayda waa qaadaa, waa xaq waaye. Asayda laba xaq ayaa ku jirto, xaqa Ilaahay subxana wa tacala iyo xaqa odayga dhintay laftigiisa. Saas daraaddeed 4 bilood iyo 10 cisho ayuu qofka rabaa inuu asayda qaado. Waxyaabaha asaas ku ahna, waxyaabana waa asaas asalka ah, waxay tahay qofkaas guriga oo asayda ka dhacday oo odageeda ku owaayo kaga dhintay inay ka habeen meel kale inay seexato. Habeen kasto 4ta bilood iyo 10ka cisho waa habeen waana gurigaas ay seexataa, ilaa hadday duruuf jirto oo dadka dhan ay wada guurayaan oo magaalada dhan laga tegayo oo iyadana in la qaada ay ku khasban tahay. Laakiin gabadha gurige gabadheedaa soo seexana iyo guriga walaashay soo seexana ma darartaas waa dembaabaysa qofka saa sameeyo. Waa xaq uu ninka ku leeyahy inay gurigaas ay ka bixin intay ciddadaas ay ku jirto. Tan kale waxay tahay inay isqurxinin. Isqurxinta marka dhaqan kasta isqurxina loo yahay. Isqurxin asalka waxa wey in la isqurxinin. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya isqurxinta, reer miiga isqurxinta waxay u yaqiineen inaa saliid la marsan, maxaa yeelay qofka boora ka muuqdo, geelu arigay la joogta, aslaanta waxbay samaynaysaa. Marka markay qubaysato ee issubugto waa isqurxisa qofkaas. Walidalika fuqaha fiqiga waxaa ka arkaysaa inay dhahayaan qofka saliid ma marsan karto. Saliidda marka ma aha macnaheed in saliid ahaan la diiday ama madax ma ku shubi karta, ma aha wax loo diiday, qof la dilayo ma jiro. Laakiin curfigooda wuxuu ahaa saliidda waxay ka ahayd qurux, waa isqurxin jireen, quruxay ka ahayd. Saas daraaddeeda marka saliidda loo diiday. Marka dadka su-aalaha inta badan waxay ku waran, waxay ku leeyahay qofka madaxa saliid ma ku shubi karaa? Waa ku shubi karaa madaxa saliid, cid u diidaysa ma laha. Maxaa yeele casarka hadda lagu jiro Hadda waxaa imaanaysa marka kareema imaanayo in qofka uu alees marsada. Waagaa saliid ahayd, dadka Yurub jooga kareemay marsadaan. Dadka hore cilaan ma aqaanin, hadda cilaanaa soo baxay. Cilaan looma ogol gabadha asayda fuusha inay cilaan marsato. Maxaa isqurxin wey? Dahabka isqurxin wey, inay dahab labisata ma aha. Dhar midab leh oo xaggaas laga soo caashiqaayo inay labisata ma aha. Dharka midabka horba ha lahaado, dhar iska indhaha qabanaynin. Annaga Soomalidan dhar cad ayaan qaadan jirnay, wadamadan Carabta iyo gaalada iyo dhar madow ay qaataan. Marka madowga iyo cadkana waa dhaqana ayna xadiday, diin ma xadidin, waxaa xadiday dhaqanka. Maxaa yeelay annaga maadaama oo la yiri dharka inuu wasaqooba la raba, wasaqda laga arko gabadha dhar cad hadday gashato arigay ku raacaysaa, boora ku dhagaayo, mala dhaqaayo. Marka waa lagasaa gabadhan dharkeeda inuu boor leeyahay, marka oo wasaq yahay, oo macnaha qurux uu keenaynin. Laakiin dadkan kale murug ee madowga u saareen. Walidaalika masale weyn waa laysku hayaa, masalada murugta madowga maxaa israaciyey, madowga iyo dulaamka iyo murugta waa masale oo tafsiil dheer u baahan. Si kastaba ahaatee, indha kuul hadday xanuunsan tahay habeenkii guriga markay jiifanaysa indhaha kuulanaysaa, banaanka indhaha ma u kuulanayso, laakiin maalintiina adeegeeda ilmaheeda soo adeegi kartaa, hadday wax masaajid aadaysa waa aadi kartaa, maalmihii waxaasoo kale waa samayn kartaa. Waxa kale la diid waxay tahay inaan damac rageed u gelin oo ragga ay soo damcin, taasoo kale oo toos ah. Laakiin ama masalada ah saliid mala marsan kara iyo kursiga lagu fadhiisanaya iyo gambaray lagu fadhiisanaya, waxaasoo dhan waa wax aan asal lahayn, oo waxa dhan waxay ku soo gunaadunmayaan qofka inay asturnaato, ay sidii qof caadi ay naqanina, dadka kastoo ay ka dhowrsanaato wey. Soomaali haddaan ahan marka dadkeena Yurub joogo, waxaan idhaha si loo garto ay ragga ay ugu degdegin, hadday ay dhar cad ay xiran karin, dharkeeda caadiga ha xirato, laakiin mara cad ama xijaab ha ka dhigato ama masalada madaxa ka saaraysa ka dhigato, sida dadka ragga Soomaalida markay arkaan isla madax cad wax ku xeedata inay asaay qabtay ogaadaan. Laakiin hadday dharka madow oo Yurub ay ku dayato, waxaa laga yaabaa inay oo markaas dimi meeshaas ka ratimo. Marka intaas le waa keliya insha Allah.
Haddii qofta ay joogto Yurubta oo Soomaaliya odaygu ku dhinto, ma safri karaysaa duruufina soo qabato?
Maya, haddii duruuf ay qabato waa safri, hadday duruuf jirto. Hadday duruuf jirin laakiin meeshuu ku ogaay odagaysa ay ku dhamaysanaysaa, markaas kadib ay fasax noqonaysaa.
Qabato soo ma safri karto?
Nacam. Dhinaca kale, alo alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, sheekha ii gudb walaal.
Asagaa kula hadla akhi.
Ha sheekh, waxaan rabay, ha sheekh, waxaan rabay su'aal ah walaal, waxaan rabay sheekh, waa ku salaamaya marka ugu horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Telefoon telefoonka igala soco.
Sheekh, waxaan haystaa telefon.
Haye.
Telefon baan haystaa sheekh.
TV ka dhegeysa.
Telefonkaas waxaan bixiyaa bil kasta lacag.
Waa garta.
Daqiiqado ayaan leeyahay iyo ma taqaannaa internet cayiman. Marka haddii bilmatal ay dhacdo inaan hal bil lacagta toos u bixin waayo, waxa weye lacag bay igu soo darayaan.
Nacam.
Marka
Akhi, has dhegeysana, telefoonka iska daa, TV-ga iska daa, telefoon kale ka hadal, isku hadalkaa isku xiji.
Ha, marka sheekh walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo lacagtaas, maadaama hal bil haddii lacagta aan iska bixin waayo. Aye, waayahay, hadda may maqlaysaa sheekh?
Ha, waa ku maqlaa, wad hadalka.
Macalin, telefon baan haystaa, bishii ma taqaannaa lacag joogta ah ayaan heshiis kula ahay. Bil walbana inta aan hadlo unbay iga qaataan, lacag kaletoo dheeraada ma bixiyo. Marka haddii ay dhacdo inaan ama safar galo ama si wax iga noqdaan oo hal bil macnaha lacagtu ay igu dib dhacdo ama aan bixin waayo waqtigii ballanta, lacag ayay igu darayaan shirkadaas. Haddii laakiin sida caadiga aan u bixiyo, waxba iguma darayaan. Marka telefonkaas ma ribaa ku jirta, maadaama haddaan lacagtii la daaho ay lacag igu darayaan oo aan taa ogahay, mise riba kuma jirto oo waan iska isticmaali karaa?
Hadday lacagta ganaax tahay, hadday lacagta ganaax tahay, bacd culamaa waxay yidhaaheen dhib ma laha. Laakiin asalka waxay tahay qofka muslimka ah markuu caqdi gelayo waxaa wanaagsan ballanta uu qaado inuu fuliyo, inuu yidhaha hadday ugu daahda, hadday tahay, haddaa saas ka baqaysid ha gelin marka hore ballantaas haba gelin. Maxaa yeele qofka ballan inuu ka baxa islaamka ma banaano. Ama hadday dhacdana ribay noqonaysaa. Haddii culamada qaar waxay qabaan wixii lagu saaro mararka qaarkood waaba caddeyn, waxay ku leeyihin interest way ku leeyihin, interestaa ku saaran. Marka Interest haddii ku saaran tahay waa ribo, iska ilaali marka insha Allah. Laakiin hadday ganaax tahay oo waa la soo daahday ama ay shuruud marka hore ku jirin, waxba ku jirin shuruudda hore la gashay eed caqdiga saa sheegtay inta hore aad kala gasheen, kadibna hadhow ganaax ahaan ay kugu soo direen, dhib male taas insha Allah. Ganaax waa marka ilan heshiiska aad gashay ma ku jirin waxaa lagu saari doonaa, bal waxay ka timid daahida aad daahday. Sida inta badan ayaga waxay sameeyaan sidaan naqaan kontaraatada shardigaas oo ah ribaa ku saaranayna ma yaqaanaan, laakiin hal bilo horumareysay qaataan. Waxay ku leeyihin oo carbuun oo kale ah, haddii aad daahdid bishaas taasay u qaataan, kadibna waa kaa jaraan telefonka. Sidaan ku naqaan anaga agreement halkan lagu galo, wuxuu ku leeyahy marka hore advice hal bil oo hore kaa qaadana, laakiin muku dhahay dhow haddaad daahdid ribaan ku saarana muku dhahay anaga sidaan naqaan. Nacam. Dhinaca kale, dhinaca kale, helo.
Halo.
Ha.
Walaal, sheekhaan rabe.
Waa asagaa kula hadlaya ukhti.
Asalaamu calaykum sheekh usul, ilaah khayr ha ku siiyo.
Aamin, jasaakum Allah khayr, aamin.
Waxaan rabay inaan ogaado tusbaxaan rabay inaan ku wardiyo, gacmada iga kala dhumayaan ilaa 400 ilaa 500 inaan xisaabiyaan rabo, iga kala dhumayaan.
Waa banaan yahay.
Wardin karaa tusbaxa?
Waa ku wardi karta, waa bannaan tahay. Ninka diidaya asaa daliil ka rabna annaga. Aalad way tusbaxa. Aaladana bidcada kuma dhacdo. Bidcada cibaadadaa samaynaysaa. Cibaadada haddii aala loo kaashado bidca ma aha. Aalada maxaa yeele mustajida wey, waa mar kasta waktigii nabiga inay joogto shardi ma aha. Aalada waa tatawuren. Hadda aniga okiyaala wax ku akriyaa, saxaabada okiyaala wax ma ku akrin jirin, qur-aankaa ku akriya okiyaalka. Okiyaalka waa aalad. Tusbaxan waxaasoo lamid yahay. Marka tusbax haddii asaga la buubuuninayna leeyahay tusbaxan waa barakeysan yahay, sida dadka qaarkood ay tusbaxan waa khatar wey, haddii arrinta timaad markaas ma banaano. Maxaa yeele tusbaxa waa qoray ama dhag wuxuu ka samaysan yahay aalad, laakiin in loo kaashado cibaado waa bannaan tahay, bidca ma aha. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya waa qabaa, culamo badana qabto, laakiin dadka ayaga mararka qaarkood magaca macnaha bidcadii ay waasiciyeen, markaasay aaladii iyo cibaadadii iskaga dhex darsoontay. Laakiin asal ahaan masalada haddii la tafsiiliyo oo nusuusta loo celiyo, aalooyinka bidca kuma dhacdo, waxa tajaduda ku dhacay. Tusbax hadda haysatid beri mid electronia la keeni karaaba oo dadka hadda faraha ugu xiran arkaysaa isbedelahay. Marka waa banaan yahay, waxba yaa lagu dhihin tusbax ma banaano, waa banaan yahay, wallahu aclam. Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, Ilaahay khayra ku siiyo. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo oo salaad ku saabsan. Weysada.
Ha.
Sigisaanta ma ku weysaysan karaa? Korka biyaha ma ka marmarin karaa?
Horta biyo lama mariyo gacantaada oo biyo aan lahayn lagu masaxaa, maan biyo lagu shubay sikisaanta.
Ku masixi karaa?
Waa la masixi karaa, waa la masixi karaa sikisaanta, nacam. Laakiin waxaa shuruudii oo qofku waa in laga helaa marka hore oo ahayd adigoo weyse qaba inaad sikisaanta gashatay, markaas kadib ay weysada kaa jabtay, kadib marka labaad inaad kor kasoo weyse qaata sikisaanta waa masixi kartaa. Xadiiskii Thawbaan ama Axmed Shaakir iyo dadka dhan ay saxiixiyeen oo ahaa Abu Daawuudna uu kusoo arooray oo ahaa masxu jawrabeyn, ciwaan ugu dhiga Abu Daawuud oo baabiyey oo ah jawrab uu sheegay, ma dhihin qof, ma dhihin. Marka waa bannaan tahay insha Allah. Xadiiska casaa'ibtiin usoo daliilsadaa, marka waa bannaan tahay insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, shiiqa Arabiya.
Asagaa kula hadlaya akhi.
Ha, shiiqo, mii maqashaa?
Ha, si fiican.
Ha shiiqo, waxaan rabay su-aal baa inaan ku weydiiyaa rabay, moogtahay?
Haye.
Marka shiiqow, anigu waxaa ka shaqeeyaa meel oo qashinka hol Yurub oo dhan lagu soo daadiyo, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Marka lacag badan oo gaaladan eera ah, marka dadka way markay dhintaan waa la jijibinaya, wax dhan meeshaa lagu soo shubaa.
Nacam.
Mii maqashaa?
Ha.
Marka lacag badan baa ka dhex helaya, 30,000, 50,000. Hadda wiigi lasoo dhaafaa 25,000 aa ka helay. Marka sheikhu, lacagtaas xaaraan iyo naagtay waxay leedahay niyo iska dhaaf, waxaan 5 sana guranaysay, waxaan ka qaada xataa xanuun oo hurdada waan kasoo kacayaa, meeshiinana shayaadiinaa degan oo qashinka waa habeen ilaa subaxii waxaan galaa 1 saac, waxaan kasoo baxa 7 saac habeenimo, meel shayaadiin waaye, ma fahmaya?
Wallahi haddaad cabsatid shaydaanka inaad ka cabsatid waa fiican tahay, taas aday ku wanaagsan tahay. Laakiin masalada lacagta ah, maamulkaas oo shaqada u haysid, arrintaas wey, arrintaas maamulka u sheeg, maamulka oo dadka u shaqaysid, ilan kontaraada la gashay, howla qabataa, ayagaa u sheegaysa. Hadday ku yidhahan waxaan adaa iskale, adaa iskale qaado, waxaas adaa iskale. Hadday ku dhihin lacagtaas iyagaa iskale, iyagaa xal u keeni doono.
Maya, maamulka maba soo galaanba meesha gudaha anaga ku jiro, maamulna ma soo galo.
Maya, maamulka heshiiska maxaa ku gashaaday? Lacagta aa ka heshi qaada ma ku qoran heshiiska?
May, mushaarka waxba waxaas maba isweydiin, mushaar gooniya u qaataa meeshaana gudaha anig keligeeba ku jiro.
Khalaas, ha,
Marka lacagtaan aan helaayo maxaamada shareecada ma ugashaa mise wax xalaala waaye mise waa sadaqeeyaa?
nacam. Fiir, waxa sharciga islaamka wixii baadi ah oo lacagtaasoo badan oo kale ah in la naadiy waa asalka. Asalka ahaan lacagtaas waa la naadi, ama qashqub ha laga helo ama meel banaan ha laga helo, lacagtaas inaan naadiya request waa in la xasaabaa, la cadadaa muddo ilaa iyo sanad wixii ka dambeeya. Riwaayadda waxay sheegaysaa tacriifkeeda markuu nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadib haddii la waayo waa isticmaalaysaa. Haddii markaas dad soo baxaan, hadda waxba waa dhinteen dadka, adigu qof uga camalaabtahay waa dhinteen dhooysa. Waxaa laga yaabaa dadaa dhiman inay kasoo dhuntay oo haddaa naadisay ay helaan lacagtoodii, ay yidhahaan wallahi haddii inay ku siiyaan, ay yidhahaan annaga qashinka qaladana laga soo qaaday. Dad badanaa jira oo lacag meel dhigteen qashin ahaan looga daraayo. Marka adi waxaas ka xukuntay inay dad dhintay ay yihiin, dad dhintay ma wada aha. Marka waa kuu sheegay asalka waxay tahay inaad naadisid. Naadin waxaa ah dadka u shaqaysa u sheeg lacagtaasaan helay, arrintaas waa meela ka naadisa haysaaba adiga aa u sheegtid. Maxay mushaar waxaa ku qaadata adiga inaad qashinkaas ka shaqaysid oo kala habaysid, laakiin inaa waxaa ka heshid ka qaadatid waa jidka lacaga ka hesho waa fara badan. Haddii lacag yartaa qaado, wixii 10 yooro iyo 30 yooro wixii ada askala kaas ha sheegin, laakiin waxaa sheegaysa faraha badan sharciga waxay soo gelaysaa daallay soo gelaysaa, daaladina waa inaa naadisaa. Nacam.
Ha, okay shiiku, su-aashii ugu dambeysa hal xabaan ku darsanayaa oo mataqaanaa marka 5 sano shaqeynay $1000 meeqa sakaa ka baxdana?
Haye,
Haddaan rabo 5 sano shaqeynay anu waxba ma kala aqoon sakadooda haddaba leba maqlaybo. Marka maxaa saka bixinaa mise wixii hore liguma le marka inaan saka bixiya rabo?
wixii hore labada san ugu dambaysa kasoo qabo, labada san ugu dambayso markaad aad ogaatay labada san ugu dambayso kunkiina 25 ka bixi.
25 euro.
Ha, euro, lacagta euro soo maaha?
Ha, euro wey.
Ha, waxay tahay 25 hadday euro tahay 25, hadday pound tahay 25 pound, hadday dollar tahay $25, waxay tahay.
Ha, waa kheyr, Allah kusiiyo sheekh, waayo waa ku mahadcelinaya.
Baaraka Allah fiik.
Okay.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow, dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum, hallo.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheikh, waxaan ku weydiin lahay maalinta jimcahoo kale jimco wanaagsan ma la isdhihi karaa?
Waa la is dhihi karaa, jimca mubaarak waa la dhihi karaa. Nacam.
Dadaan dhehe bidci waaye.
Ma aha khayru, nabigaa sheegay khayrka markii lagu sheegay lafdi khayra kusoo arooray, khayru yowmin talacat fiihi, wuxuu yidhi nabiga alayhi salam shamsu maalin ugu khayr badan qorax soo baxda waa maalin jimca. Marka ama khayrka mubaarak dheh ama khayrka wanaag dheh, waxaas waa la dhihi karaa. Nacam.
Okay, maasha Allah.
Dhinaca kale, halo, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay walaalow inaan ku weydiiyo maxay su-aal gacanta bidixda markaad tasbiixsanaysid.
Ha,
May maqle?
waa ku maqlaa. Ha,
Gacanta bidixda ma ku tasbiixsan karaa?
jawaas hadee tahay ha, laakiin sunno ma aha. Nabiga alayhi salatu salam kaana yuxibu tayaamuna fi kuli shay fi tarajulihi. Nabiga alayhi salatu salam mar kasta midigtoo jeclaa inuu ku sameeyo, laakiin sunna taas ah, fadli taasaa fadli badan, laakiin ma banaan tahay? Waa banaan tahay. Nacam, bidaxda. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay lacagta ribada ah ribo ma lagu bixin karaa? Waxa lacaga yar yar oo waxaa jira ribo ah oo bangiga sanadkiiba hal mar haddii lacagtaada lacag ay bangiga kugu jirtay maaragtay uu bangiga ku siiyo lacagtaas oo kale, mararka qaarkood haddii iyagana ay lacag yaro oo sidii hadda yarkii telefonka ka hadlayay oo kale ay bil aad wax la daahda ay ribo kusoo dul dhigtaan, lacagtaas ma ku bixin kartaa? Labadaa ribo ma isku jebin kartaa mise?
Maya, may, ma isku jibin kartid. Maxaa dhacay? Masalada ribada waxaa la mamnuucay intifaaceeda, inaan ku intifaacdid. Marka haddii aad tiraahid lacagtan aniga lagu leeyahay ayaa iskaga guday, waa ku intifaacday, intifaacay gashay. Lacag adig lagu leeyahay ku guda haddaad tiraahid, la la la, wailaa dad badanaa lacag inay soo xadaan ribada ku bixinayan haddana ma banaano. Xaaraan xaaraan laguma gudo, xaaraan xaaraan ma xalaalayso. Marka ma banaano, laakiin waa laga takhalusaa, maalka laga saaraa ribada insha Allah.
Tan kale, waxaan kaloo maqlay in lagu bixin karo dadka masaakiinta oo aan waxba haysanin wadankii joogo oo kale in la siin karo.
Waxaa lagu culamada waa isku khilaafayaan masaladaas. Afdal waxaa ah inay la cunsiinin. Maxaa dhacay? Xadiiska wuxuu laa yuumin axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi.
Xadiiskaas iyo tafaasiirtiisi markaa aad aragtid, waxa adigii ha cunin ina qof kale cunsiisid maaha, laakiin waxaa lagu samayn karaa wadooyinka, lagu samayn karaa duruqda, isbitaalada, madaarista, waxyaabo kaloo ay masaakiinta ka benefit garan karaan jiro, laakiin oo ah maraafiq caam ah. Marka taasaa fiican. Ama tiishooyada masaajidada tiishow suuliyo badan ama masaajida ku yaal tiishooyada lagu iibiya, laakiin qof inaad tiraahid xaaraanta anani mucunay cun, hada laysa min khuluqi muslim ma ah.
Baaraka Allahu fiik, aada umahadsanta sheekh.
Nacam, nacam. Dhinaca kale, halow, halow,
Halo.
ha, asalaamu calaykum. Qofkaas waa ka go-an fil asagana. Halow, dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku jeclaa, Ilaahay dartiisaan ku jeclahay.
Ilaahay dartiisa ay jeclaad, ha ku jeclaada akhi.
Sheekh Usuli, waxaan ahay waardiye ama security.
Waa gartay,
Waxaan ka shaqeeyaa dukaan lagu gado wax kastoo raashin ah.
waa gartay,
Waxaa lagu gadaa khamriga iyo khansiirka.
waa gartay.
Anigu far ma saara, laakiin waardiyaan ahay.
Haddii nin oo qamri u wato oo soo maran,
Waa ka celina, albaab ma soo geli karo.
maya, nin ii sheekeeye jir halkan security ahaa oo masaladaas igula yimid, wuxuu yidhi sheekhu security aan ahay, dukaamankan teska iyo waxaasuu ka yahay waaweyn. Marka wuxuu yidhi nina qamri soo xaday oo ciyaar suuq ah, marka ka soo xaday qolada waxay yidheen bax ka soo qaad ninka qamradii aan anagu wada aan keeno, ninkaa ka soo qaaday. Soo makugu dhacaysa taasoo kale?
Marmar qaarkood waa dhacaysaa, sababtoo khansiirkan waa lagu gadaa, khamrigan waa lagu gadaa, laakiin aniga far ma saaro.
Maya, waxaa far saaran data ku xalaal akhi. Masalada asalkeeda saas waa, haddaa far saaraynin oo adiga aad taabanaynin oo raashin badanna masaajid oo qamro keliya lagu gadin, qansiir oo wax kale lagu gado, waa ku bannaan tahay, shubha le waa ku jirto.
Ha, waa kuweydiinayaan, farta ugu fiiqaysaa, waa kaasaa leedahay, laakiin adigo farta ma saaraysid.
Maya, waajibka inaad tiraahd waa taas. Farta inaad saartid qamrada waxaa la diiday inaad qaadid. 9 nooca lagu xarintamey.
Ha,
Haddaa qamrada galaynin oo banaankaas oo aad ka wardiinaysa, waa ku bannaan tahay insha Allah.
khayr Allah ku sii, khayr Allah ku sii walaalkii, aad iyo aad oo mahadsantahay, Ilaahay dartiisaan ku jeclahay.
Nacam, ilahay ha ku jeclaad akhi, ilahay dartiisa ay jeclaatay. Nacam.
Waa mahadsantahay Sheekh Usuli.
Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo sheekh, laba su-aalood baan weydiinayaa, khayr Allah ku siiya.
Weydii, asaa kula hadlaya, weydii ukhti.
Haa, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, labada su-aalood aan ku weydiinayo mid waxaa weeye, walaalo waxaan jeclahay qur-aanka mar walba inaan akriyo, weesadaana iga jabto.
Maasha Allah, waa gartay.
Mideeda kale, meel baan ka shaqeeyaa, meesha aan ka shaqeeyo kabaha matal aan kaba dheer dheer baan badanaaba qaataa, marka weesadaa badanaaba iga jabta, korka ma ka masixi kadhaa anoo iyaga kala dhuumanayaan tukanaya?
Kobaha haddaad masaxdid waa masixi kartaa. Shardi waxaa inaad eegtaa marka hore hadday nijaasa lahayn intaa ku tukanin. Haddii wax gudaafad iyo nijaasa ay leedahay ma ku tukan kartid ilaa ka nadiifisid, aad dhulka ku xoqtid xataa. Laakiin kor haddaa ka masaxdid waxaa shardi haddana siibin kobaha. Waxa aad masaxday haddaad siibtid masaxi waa jabaya. Saas daraadeed kobaha inaad masaxdid waa ku tukan kartaa, ayaga waa inaad siibin, iyaga laftooda ku tukataa.
Oo kabaha aan korka ka masaxo.
Koraha kor ka masaxdid ha.
Ka waran haddaan musqul dhaqo, musqushu najaaso tahay? Ka waran haddaan musqul dhaqayo, dee musqushu najaaso tahay?
Kobaha waa ina qalalisaa, ciidda ku rugtaa, ciiddaa daahirinaysa ciidda.
Oo hadda ciid ma joogo meelahan dhalooyinka iyo iskuulkan ka shaqeeya.
Markaas iskisaanta masax, kobaha siib, iskisaanta masax, iskisaanta ku tuko.
Ha, marka waa inaan kabaha korka waa ka masaxo.
Kobaha hadday nijaasa yihiin ma masaxaysid.
See ku garanayaa dee inay najaaso yihiin oo kale?
Hadda adigu waxaad tiri hadda suuliya kala soo baxay, tiri meel nijaasa kala soo baxday ama nijaasaaba ku dhagan ba aragtay, waxyaaba aad ku istaagtay, degada eyga ku istaagtay, waxbaa ku istaagtay, dadku arki karaan kobaha hoostooda haddii lagu afiirisid inay wax leeyihiin wasaq, wasaqda inta badan waa nijaasa inta tal halka haddii ku dhagan tahay wasaq. Haddii masaajid kale tahan waa qoyan tahay, hadday qoyan tahay nijaasada qoyaanka waa gudubta, haddii laakiin qaleel tahay waa ku tukan kartaa. Nacam. Su-aasha kale qofkaas
Ha, waa ka shakiyaa musqusha ciyaalka ku kaakaadsa ay ya.
khalaas nijaasa waa markaas. Nacam, waxa nijaasa waa mar haddii kaada ay timaado nijaasa, kaada waa la hubaa inay nijaas tahay.
Ha, midda kale walaalo, su-aasha kaloo aan waxa weeya, waxbaa aruursada, hagbadaan qaataa, ma garata?
Nacam,
Hagbadihii waxa waaye matal waxbaan ku dhistaa, wax muddo dheer soconayaan ku dhistaa.
Waa garta.
Wixiina antifaac kama helo, weli wixii igama soo baxaana. Wixii aan helo iyo wixii dayna iyo haddaan horey ka qaatay iyo kulli waxaan u diraa meeshii, meeshiina wax kama soo go-in, ayadoo unbaa wax ku gurmaa.
Ayada marka dadka ugu horreya haddaa tahay hore ka isticmaashida, sanad ay kasoo wareeganin, waa ku banaan tahay.
Maya, horey baan matel ka qaatay, matel meel baan guriga oo waxbaan dhisaa, wixii waxaan qaataba meel baan ku guraa, wixiina waxba kama soo baxaan. Dhismihii weli waa ku socdaa, 4 sano iyo 5 sanona waa sii qaadato, waa sii dheeraatay. Waxaan anigu leeyahay wax dayno dad leeyahana waa ku jidhaa, sake miyaa laygu yeelanaya?
Maya, hadday sanad ay gaarin hore a ka isticmaalaysa, zaka laguma laha. Oo sanad ay lacagta aad haynin sanad oo aad hore ka isticmaashay, zaka laguguma laha.
Ka waran haddaan gurigaan ku dhisayo, gurigaana lacagtaa faraha badan ku jidho, waxna aysa ka soo go-ina?
Guriga maxaa u dhisatay? Haddaa u dhisatay inaad degtid oo reerkaaga ay ku nastaan, isna zaka lagama raba. Laakiin haddaa inaad ka ganacsatid rabtid, markaas zakaa ka waajibayso.
Hadda waa waxaan ka rabaa muhiibadayda inaan ka ganacsado oo aan wax ka helo.
Marka khalaas khalaas.
Ya.
Markuu guriga noqdo oo intifaac uu yeesho, markaasaa ka bixinaysa zakada.
Marka ma markaasaan ka bilaabayaa mise 5 sano 6 sano hadda dhismihii ku
Maya, intuu dhismaha ay socoto maya. Nacam.
Marka dhismuhu ka soo markuu dhismo dhammaado ma kow baan ka bilaabaya? La 5taas sano xoolihii waa ku aruurayeen, sakana kama bixine.
Maya, guriga mar haddii aad beeca u bandhigin oo adiga weli isticmaalkiisa adiga ahaysid, weli aad wax gelinaysid, markaas zaka kuma waajib. Laakiin maalinku beec u noqdo oo beec u bandhigtay, waa noqonaya. Hadduu haddaad isticmaalaynin oo asna dhul uu iska yahay, zaka laga rabaa asagana. Laakiin hadda waxaa hoola ka socotaa aad tiri, soo ma?
Ha.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
A.
Sheekha miya?
A.
Sheekh Suuli.
A. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abo sheekh, ma la hadli karaa?
Asagaa kula hadlaya, akhti.
Ha sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, ma fiican taha?
Alxamdu lilah, akhti.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa wiil ilmahayga la dhashay walaala yihiin.
Ha.
Maxay ahayday, aabahoodna aan kala tagnay, ma ka xijaaban karaa mise may?
Wiilka may aabaha soo ma dhalin?
Ha, carruurteeda waa la walaal.
Aabbaha dhala soo maha?
Ha.
Maya, waa ka wiilkaaga oo kale wey.
Marka waa wiil hadda qaan gaadho 20 dheeraad jira hadda.
Carruurtaada la mid yahay, waa macana xaaska aabihiisa hataa ma ku guursan karo adiga, maxram.
May, aabi ma wada joogno, waa kala maqanahay.
Si kasta kula maqnaada, waa maxram, waa macnaha hooyadiis camal aa tahay.
Jazaaka Allah khayr walaal, mahadsan.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Haye.
Hay, ma asaga kula hadlaya.
Sheekh Asuuligaan rabaa. Asagaa ila hadlaa miya?
Ha, bas telefoonka kala hadlaya, TV-ga ma kala hadlaya, telefoonka igala hadal.
Telefoonka igala hadal, TV-ga makaala hadlaaye.
Ha.
Haye haye.
Haye.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Ha, Sheekh Asuuli,
Ha.
waxaan rabay inaan ku su'aalo. Marka jumcada ay tahay, habeenka jumcada soo gelayso, waalidkay qolo walla ma u akri karaa?
Ha. Maxaad habeenka jimcaha u akaysa? Habeenkaas ma u akrisid?
Habeen kasta qolo walla ma u akri karaa ilmaha waalidkay?
Ha, habeenkaas waa u akri kartaa, ha.
Marka waxaan kaloon ku su'aalaa
Ha.
gacanta maaragtay oo midigte waa iga jarayhaysaa kastoo gacanta bidixda koobka ma ku qabsan karaayo waxaan cunaa?
Ha. Iskula qabo, labada iskula qabo.
Labadaan iskula qabaa.
Ha.
Bisakala khayr Allah ku waxayna dheheen qolo walla hadda akhrisa waalidkaa ma gaaraayo.
Baaraka. Mayma, habeen kasta akri, waa gaara insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah. Calaykum salaam. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli, see tahay?
Alxamdu lilah.
Waxaan ku wareysanayaa dukaamahan Argos iyo markaad deal ka galaysid 6 months ama one year ay ku siinayaan interest free.
Ha.
Hadda intaas muddo ku bixin weysid, interesta ku koraayo.
Marka waxaas ma banaan yihiin?
Ma banaan. Haddii heshiis aad galaysa, fiir wixii daruuro ah, mararka qaarkood tigidhada markii la jaranayo iyo creditka laga goosanayo, laakiin waxaad awoodaan lacag niitaal meel inaad tiraahiin 4 sana ku bixin doonaa ilaa bilaan ku bixin doonaa, wax markay ku yaal iska bixi, saasaa ku wanaagsan. Maxaan dhacay, wadamadan waa khatar maanta dhan heshiisyo hor oo far yar yar ku qornaa jira dadka ay garan karin oo dhibaato ah. Marka haddaad awoodin bixiya, laakiin qofkay duruuf ku kalifto xaal kale waa insha Allah. Su-aashaasa ugu dambeysay, waqtiga waa gabagabo. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryay haddaan wax qadlay aan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha astaqfiruka atuubu ilayh, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega ciqaabta